Subax wanaagsan, Maca Cusub walaashay.
Subax wanaagsan walaalkey, akhbaar weyna ku haya. Wasaaraddeena caafimaadka waxay qaban qaabinaysaa tallaalka cudurka dabaysha 23-da ilaa 26-da bisha Sebteembar 2023-da.
Haye, sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa la hirgelin doonaa mugo gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolada, maamul goboleedyada iyo degmooyinka, wuxuuna bilaabanayaa 23-da ilaa 26-da bisha Sebteembar 2023-da. Ugu horeyn, wacyigeliyayaasha ayaa booqan doona guriyaasha, islamarkaana gaarsiin doona fariimayaasha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka. Tala-bixiyaashana ay booqan doonaan guriyaasha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka, iyagoo siin doonaan tallaalka ka hortaga cudurka dabaysha ee ilmaha da'doodu ka bilaabato dhalashada ilaa 5 sano.
Sidoo kale talbixiyaashana waxay ilmaha sii doonaan 6 ilaa 59 bilood kaabsoosha fitamiin A. Xasuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda oo loo joogteeyo sida jadwalkooda yahay, iyadoo la geenayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabeesha inay u naafoobaan ama u dhintaan.
Haye mugo, adeegan dhammaan waa lacag la'aan. Fariintaana waxaa idinsoo gudbiyooso Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa bahda GBEI.